Assalaamu calaykum, waa walaalkiin Maxamed Daacad. Kusoo dhawaada channelka, kusoo dhawaada Maxamed Daacad channel. Haddii aad ka cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelka furo, si aad mar walba aad u noqoto qofka u horeeyo wixii macluumaad u horeysa si ay kusoo gaarto, qofkaad u horey inaad noqoto. Gambaleelka hoose riix si aad u furato gambaleelka. Sidoo kale hanaga hilmaamina like-ta. Like-ta waxay naga caawinaysaa inay dad kumanaan qof inay gaarto si ay bulshadu u faa'iidaysto. Sidoo kale waxaan naga codsanaya inaad fariimo aad noo reebtay meesha commentiga, fariimada aad noo reebtid si aad noo dhiirigelisid. Fadlan waxaan naga codsanayaa commentiga noo reebo. Sidoo kale maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, qodobo muhiim ah, qodobkaasoo ku saabsan maamooyinka uurka leh, calaamadaha ay khatarta ah, maamooyinka calaamadaha oo khatarta ah, sida macnaha danger signs of pregnancies, waa calaamadaha khatarta ah oo maamooyinka uurka leh xilliga uurka leh ay arkaan. Marka calaamadahaas isku arkaan, waxaa loo baahan yahay qofkaas ama dumarka isku arka calaamadahaas, hooyada uurka leh, waxaan u sheegayaa inay goob caafimaad ama dhakhtarka sida u dhaqsiyaa badan inay booqato goobta caafimaadka si ay u ogaato xaaladeeda caafimaad. Waxaa ka mid ah calaamadaha khatarta ee maamooyinka uurka leh. Waan soo koobi doonaa, insha Allah, si fiican u dhegeysta. Waa qodobo badan oo calaamadahaas waa khatar. Hooyada uurka leh hadday isku aragto, inay caafimaad ay raadsato ayaa wanaagsan, goobta caafimaadka ay booqato. Midda koowaad waxaa ka mid ah madax wareer zaa'id hadday isku aragto. Waa qodob koowaad, waa madax wareer zaa'id ah hadday isku aragto hooyada, waa inay booqataa goobta caafimaadka. Qodobka labaad haddii aan ka hadlo, waxaa ka mid ah hadday isku aragto dhiicaan, hadday isku aragto ama dhiig hadday isku aragto, dhiig hadday isku aragto hooyada macnaha uur leh, iyadoo uur leh hadday dhiig isku aragto, waxaa loo baahan yahay sida u dhaqsiyaha badan inay goob caafimaad u booqato. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah hadday isku aragto wadna xanuun, hadday isku aragto, waxaa la jiray hadday isku aragto maxoog xanuun oo zaa'id hadday isku aragto, waa inay goobta caafimaadka booqataa. Sidoo kale haddii ay isku aragto hooyada ay isku aragto ilmaha dhaqdhaqaaqooda oo yareeya, ilmaha dhaqdhaqaaqooda oo yareeyaan, movement of the reduce the movement of the baby, cunuga dhaqdhaqaaqa caloosha ku yareeyo, macnaha movement cunuga sameyn hadduu yareeyo, waa inay goob caafimaad ay booqataa si xaaladeeda caafimaad ay u ogaato. Qodobka shanaad waxaa ka mid ah haddii hooyada gariir isku aragto, gariir zaa'id isku aragto. Maamada waxaa jiraan gariiraya, gariiraya, gariir zaa'id isku aragto, waa inay booqataa goobta caafimaadka. Convulsion ayaa la Ingiriiska. Haddii aragto, goob caafimaad waa inay booqataa. Qodobka lixaad waxaa ka mid ah qandho zaa'id. Qandho zaa'id haddii hooyada isku aragto, waa inay booqataa goobta caafimaadka. Sidoo kale qodobka lixaad waxaa ka mid ah hooyada hadday dhiig yari isku aragto, dhiig yari hadday isku aragto, iyadana sidoo kale waxaa la rabaa inay booqato goobta caafimaadka. Sidoo kale hooyada hadday isku aragto lugaha, wejiga iyo gacmaha hadday ka babararto hooyada, iyadana dhiig la'aan ay sababi karto, inay booqato goobta caafimaadka ugu baahan. Sidoo kale hooyada hadday isku aragto daad, hadday isku aragto daad, daad badanaa hooyooyin qaar waxaa jiraan daadayaan. Haddii hooyada isku aragto oo daadayso, waa inay ay booqataa goobta caafimaadka. Sidoo kale hooyada hadday isku aragto oo hooyada neefta caburmanayso, hadday isku aragto.